Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaarihii iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ayuu ku jiraan maanta. Ronaldo walle waa naga yaabsaday xalayo, walle ninkan kabtiisa waa kaa weyn tahay. Maanta gawd ayuu u socdaa Cristiano Ronaldo, waxaa dusha laga saaraya arigiisii. Ronaldo xalay wuxuu noqday ninka labaad adduunka ugu goolasha badan. Laba gool bis buu u baahan yahay keliya. Hadda waa laba gool si uu noqdo ninka koonka sida banooni looga bilaabay ugu goolasha badnaa. Xalay waa naga yaabsadayo Messi oo aan warar kaga hayo qudhiisu xal odag waa wacdareeyay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa cayaaraha kubadda cagta Premier League ee maanta la ciyaarayo iyo horyaaladii kale la ciyaaray baanu soo qaadan doonaa. Kama marna kala iibsigii iyo Frank Lampard oo hadda khatar ku jira inuu xilkiisa tababaro waayo iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna cimada nagu turo, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub, halkuu hore ugu jira share-ta ay noogu cimamadi karaan si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Bal waan idin salaamaya asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Nimanka Liverpool ayaa maanta la ciyaaraya kooxda kubadda cagta Southampton saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Runtii waa ciyaar aad u khatar badan. War Liverpool iska jira, baryahan galab galabaad noqoteen, baryahan malidan cimaamadi karo, baryahan zera baad noqotay. Horta kii Jota ah waa lagu baxsan jiray markay Saalax Saalax iyo Maane Maane Firmino wareeraan, Jota intuu yimaado gool dhalin jiray. Baryahan kii Jota bal yacni mataqaanaa loo xiisayaaba. Marka ogaada Liverpoolow, nimankii Man United baa sanadka hunguri hayaa. Xalay ku dhowsta waa iskeentay oo runtii iyagu xataa kulan baa ciyaaro u baaqaya. Haddana xal waad arkayseen siday usoo laabat City u ciyaaraysay. Guardiola wuxuu yiri, mataqaanaa, baroniga xalay aan arkay kii horyaalkan ku qaadi jirin waa micnaa. Marka runtii Liverpool ay isku kufin joog. Southampton ayaa inta waa soo dhigatay Walcott iyo balaaya meesha boodaysa, xataa weeriyaankii hore Liverpool ba halkaa jooga. Markaan ragna cidda caawa hadday badin karaan, haddii kale xalina Ronaldo iyo Juventus. Xalay Juventus waxay ku adkaatay afar gool bay ku badiyeen, laba gool ayuu Ronaldo dhaliyay, xataa gool buu caawiyey xalay. Odagu waa naga yaabsaday runtiiyo Masar lama joojiye. Xalay taariikh kale ayuu dhagta kusoo dhagay, runtii uu gaaray Messi. Waxaan arkayay nimankii ahaa Milan baan inuu arkayay xalay laba gool ku adkaatay iyagoo rid kar qaatay wada Milan yaa ay laba gool ku badiyeen. Milan caadi ma ahan, Kaysoo rigoore ah iyo ninkii Rafael gool cajiib dhaliyay ayaa goolashu keenay. Inter iyo Milan weliba isdaba ordayaan. Milan waxay yani hal dhibcood bay ku hogaaminaysa horyaalka, Interna booska labaad bay ku jirtaayo. Labadanu Milan baa sanadkan u kacsan. Milan 37 dhibcood, Interna waxay leedahay 36 dhibcood. Juventus weli waxay joogtaa booska shanaad iyagoo xali badiyey, maxaa yeelay waxay 10 dhibcood ka dambeeyaan kooxda hogaaminaysa Talyaaniga AC Milan. Wow, walaa sanadkan cajuusta waa ku dhagan tahay, xaaladda ku xuntahay 10 dhibcooda. Aar nimankii sanadkan waa la tuuray. Ya waxaa ka hore mataqaana saddexaad Roma ku jirta, afraad Napoli ku jirta. Waa kaa marka labada Milan baa sanadkan is haya, inkastoo cajuusta wax balaayo yihiin, hadhow gadaal ay kasoo noqon karayaan. Xal waxaan arkayay Barshaqudheedo halkoo gool ku badinaysa, halkii gool ay lahayd bayna ciyaarta ku badisay oo ninkii Dijon baa ciyaartu dhaliyo. Runtii iyaguna xataa gool yari baa iska haysta, laakiin Barsh way soo xal waa fiicnaatay oo kaalin shanaad bay yimaadeenbo canalaa curatay. Xalay waa soo dhaqaaqay iyagu qudhoodu. Marka ciyaarihii xalay dhacay kuwa kaabay ahaayeenoo nimankii Chelsea waa lagu baashaalay oo City iskuma inuu dhimin bariijba. Waxaa ciyaaray niman rag ah iyo wiilal yaryar baa ciyaaray. Niman waaweyn iyo ilmo yaryaroo muluq muluq baa ciyaaray oo woner woner kulaaya hafars hafars xuskay buluketi waxa kaayo City waa ku raaxaystay kuwa ka wakaayo. Bal maxaa laga yiri ciyaaraha kaayo? Ronaldo 20 xilli ciyaareed isku xiga ayuu hadda gool ka dhalanayaa kubadda cagta. Ninkan cajiib weeyaan. 2002-dii kasoo bilow ilaa 2001 ku imow, sanad Ronaldo aanu gool u gool aan baxayo mala. Xalay xataa laba gool lagu furtiyo. Ninkan caadi ma ahan walaal, rag iska celis baan iska dhige, odaga cumadiisa iska tuur saaki, war lama rabe. Ciyaar kastana xilli ciyaareedkan Serie A laba gool, laba gool, laba gool ayuu dhalinayaa, marka laga reebo hal ciyaareed mooyaane oo Ronaldo uuna hal gool dhaliyo bis, iyo laba ciyaarood oo Ronaldo iyo saddex ciyaarood Ronaldo uu gool waayey mooyaane, inta kale Ronaldo laba gool, laba gool, laba gool buu dhalinay. Tusaale ahaan u fiirso, Ronaldo xalay waxay ahayd markii lixaad xilli ciyaareedkan bay ahayd Serie A uu ciyaar kasta laba gool, laba gool, laba gool Serie A dhalinaya. Isaga Robert Lewandowski waa isku mid xilli ciyaareedkan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Marka odagu caalin caadi ma aha, waa markii lixaad bay ahayd uu ciyaarta laba leey ka dhalinayo. Mid kale Ronaldo xilli ciyaareed sanadkan 2021 wuxuu ku furtay laba gool iyo hal caawino. Macnuhu odagu dab ayuu shidaya, maxaa yeelay sanadkan Ballon d'Or-kii baa la bixinaya, dib loo bixin karayaa malaha. Ninkii jiifo adile waaye, ninkii jiifo adigu unba waaye runtiiyo. Dadku qaar Lewandowski waa isbilaab ujeedaa, Ronaldona waa bilaabay runtii, Ballon d'Or-ka loo kala cararaya. Ya halka Lionel Messi uu xalay gaaray 500 oo La Liga uu Barca u ciyaaray ayuu xalay gaaray. Ninkii Messi ahaa 500 La Liga ayuu gaaray uu Barca u ciyaaray. Ninka gaaban Messi 451 gool ayuu La Liga ugu dhaliyay, 200 oo caawina wuu sameeyey. 200 oo caawin waa ugu caadi maahane. U fiirsiyaa Messi 500 La Liga markuu ciyaaray 200 oo gool baa la caawiyey. Yaa.
Marka ninka nin caadiya maaha, waxaanu dhaliyay 451 gool. Yaa waa goolis u dhow yahay ka war. Midda kale intaa waxaa ku dheer in Messi 200 oo gool uu caawiyay 500 markuu ciyaaray. Waxay taas ka dhigan tahay keliya Messi ma ahan gool dhaliyahe, Messi waa boss, Messi waa mudane, Messi waa kabiir. Messi si kasta uu ciyaarayaa. Ninka 200 gool caawiyey ma ahan gool keliyaha, iska jir jikatoorkii banooniga weeyaan. Taas waa taa. Midda kale ogow, Messi wuxuu noqday xalay ciyaartoygii ugu horeeyay oo aan Spain ahayn, yacni ajnabi ah, oo 500 La Liga ciyaaray oo kulan 500 La Liga kulan ciyaaray weeyaan. La Liga in 500 kulan ka gaaro, waa ninkii ugu horeeyay Spain aan ahayn 500 La Liga ciyaaray. Taas waxay ka dhigan tahay ajnabiga ugu safashada badan ciyaaraha. Midda kale, Pedri Gonzalez, canugan yar waa nawaalayaa, 95 taabasho ayuu xalay ku sameeyey kooxda Huesca. Runtii waa wiil dhashay sanadii 2000 ee ugu taabashada badnaa weeyaan cayaar gudaheeda. Weliba 95-taasu taabasho sagaal ka mid a dilintooda ku taabtay. Marka 95 taabasho waxaa lagu iskugu sameeyey waxay ka dhigan tahay waa ninkii ugu badnaa ee sidaa sameeyey wiilasha dhashay 2000 iyo wixii ka dambeeyaba. Ninku nin caadi maaha. Frenkie baana De Jong baana baryahan kacsano. Frenkie de Jong saddex gool ayuu Barcelona siiyey shantii ciyaar lasoo dhaafay safkooda ugu soo bilowday, labana waa dhaliyey, hal goolna waa uu caawiyo. Taasuna waa taa. Midda kale, Barcelona 5 ayaa xalay timaaday booska shanaad ee La Liga. Bayern Munich baan ka yaabay xalayo, iyagoo laba gool qaybtii hore lagu lahaa ayay haddana mataqaanaa 5 gool iyo 2, yani mataqaanaa 5 gool iyo 2 gool ku bedeleen. Nin waxaas wax balaayo on la iska celin karin weeyaan. AC Milan sanada 2020 waxay ku bilaabatay iyagoo ku jira booska 11aad ee Serie A. Still iminkana waxay weli ku dagaalamayaan ay joogaan boos koowaad ee Serie A. Welina waa kooxda keliya Yurub, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, ee aan marna laga badin yahay. War imanka cimaamadooda lama haysan karo yaaqay, nimanku cimaamadooda lama haysan karo. Waa kooxda keliya Yurub yahay aan marna laga badin. Neo Milan is back bay noqotay runtii xalay. Nimankii ridkaar qabay aan isdhahay nimanka cabada lagu dhagi doonaa haddiiba ay garaaceen kooxda Inzaghi. Milan caadi maaha. Rafael Leao baa noqday ninkii labaad ee da'yar ee ajnabi ah ee ugu yaraan 10 gool Milan ugu dhaliya xilli ciyaareed gudihii Serie A, isagoo hadda jira 21 sano iyo 207 maalmood ayuu sidaas sameynaya. Kaliya Alexandre Pato baa ka khatarsanaayo yaa da'yaraan kaga dhaliya Serie A goolal badan. Pato 19 sano jir buu ku sameeyey, kanu 21 sano jir buu ku sameeyey. Marka waxaa laga hadlayaa in da'yar ciyaartooya uu 10 gool ugu yaraan ka badan Milan u dhaliyo ayaa laga hadlaya isagoo da'yar ah. Taas waa taa. Midda kalena ogow, horyaalka kubadda cagta Ingiriiska waa laga yaaba yahay. U fiirso, waxaa lagu leeyahay kooxda kaalinta kood ku jirta iyo kooxda kaalinta lixaad ku jirta waxa u dhexaysa farqi afar dhibcooda. Marka horyaalkan waa lagu daala mooyaane, horyaalka marada kaaga dhacaysa mooyaane, horyaal dhex geli karo oo la dhihi karo kooxdaas qaadi karta ma ahan. Liverpool 33, Man United 33, Leicester 32, Spurs la 9, Man City la 9, Everton la 9 kulaha ka hor meesha wax ka soconay mulu fiirso. Marka waxaa lagu leeyahay afar dhibcood bisa u dhexeysa kooxda kaalinta ku jirta, kooxda kaalin lixaad ku jirta. Marka horyaalkan amaraka sanadkan ka socda. Midda kale, kaliya laba kooxood baa Chelsea kusoo garaacay Stamford Bridge xilli ciyaareedkanu, waa labadii xooga badnaa, Liverpool iyo Manchester City ayaa kusoo garaacayo. Taasna waa taa. Midda kale ogow, goolhaye Zack Steffen oo ayaa xalay noqday goolhayihii sideedaad ee Americana oo kusoo bilowday safka koowaad Premier League goolhayanimo cayaar Premier League. Runtii wuxuu ahaa ninkii sideedaad goolhaye oo safkood kusoo bilowday ciyaar Premier League buu ahaayo. Ninkaasna xalay taariikhda buu sameeyey. Wararkiina, warka waxaa ugu weyn maanta ciyaaraha, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa maanta cimadiisa lama haysan karo. Ronaldo xalay wuxuu noqday ninka labaad ee ugu goolasha badan maalintii Premier League area lagu shubay, wuxuuna ka saramaray rikoorkii Pele. Pele wuxuu hadda joogaa 707 gool, waana duqoobayo meesha ugu dhamaatay. Ronaldo xalay wuxuu dhaliyay labadii gool, waxay ka dhigan tahay Ronaldo inuu hadda joogo 758 gool. Taas waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo inuu Pele rikoorkiisa sida ku jibiyey. Arbeli waa gacan galay, maalin Messi rikoorkiisa jibina, maalin Messi jibina. Wuxuu leeyahay waar iga daaya ciyaartu leeyahay, odayaashii waad iwaalaysaan. Messi Ronaldo goodidaa waalaya. Marka xalay si officially Ronaldo kaga sarmaray dhanka goolasha inta gool ee caalami uu dhaliyay Pele. Pele kunkii walaxda gool lagu sheegayo ciyaaro saaxiibtinimo friendly baa ku jira, laakiin Pele wuxuu dhaliyay 757 gool oo caalami ah. Caalami marka uu maxay ka dhigantay mataqaanaa? Waa goolasha laga dhaliyo kulamada internationalka ee caalamiga ee maaha saaxiibtinimo kuma jirto. Marka runtii Pele xal waa laga sarmarayo, Ronaldo wuxuu marayaa 758 gool. Taas waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo hadda wuxuu yahay ninka labaad ee ugu goolasha badan all time maalinta banooniga area lagu shubay, xul iyo koox goolasha loo dhaliyo weeyaan. Yaa goolasha kan yahay goolasha xulkii kooxda loo dhaliyo, waa ninka ugu labaad ugu goolasha badan buu hadda Cristiano maraya. Ronaldo labadii gool xal uu ka dhaliyay Udinese waxay ka dhigan tahay inuu Pele rikoorkiisa sida ku jibay. Ronaldo wuxuu u baahan yahay kaliya hal gool bis si uu Ronaldo u bareejeeyo rikoorka Josef Bican. Laba gool buu u baahan yahay si uu noqdo GOAT-ka ugu goolasha badan maalinta Banooni area lagu shubay. Anuu ha i wereerina, maalintii Ronaldo laba gool hadda soo socoto u dhal laba gool, warkaas war yahay, war markaasa laba gool u daahaya, war iga dahay waxaas, kan waa qaatay rikoorkane, iskaga tuur hadda cimaamada, iskaga sii tuura. Yaa Ronaldo hadduu laba gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa maalintii banooniga area lagu shubay kii ugu goolasha badnaa buu noqonaya banooniga xul iyo kooxba. Wow, maalintaas odaga kabiirka ah Erigiisaan dusha ka saarayna, ileen waa GOAT. GOAT muxuu lagala jeedaa? Greatest of all time. Marka Ronaldo xalay wuxuu gaaray 758 gool buu gaaray Ronaldo xalay. Runtii Pele buuna sidaa ku dhaafay oo 707 uu ku dhaafay Ronaldo. Hadda marka waxa uu u baahan yahay inuu dhaafo rikoorka Josef Bican. Ronaldo wuxuu u baahan yahay hal gool bis inuu dhaliyo. Konzado maroon u tahay 59 hadduu ka dhiga bis rikoorka siduu ku bareejiyey. Hadduu ka dhigana 760, hadduu ka dhigana, Ronaldo waa kii ugu ficnaa banooniga taariikhda soo maray, ugu goolasha badnaa. Waa kaa Ronaldo. Malaha markii loo dooranayo xidiga qarniga, malaha goolashan baa malaha la arkaye. Yaa qarniga 20-kii sana ugu dambe marka laga hadlayay, ilan qarniganu waa ninkii ugu goolasha badnaa. U fiirso, waa ninka dhaliyay xul iyo kooxba 758 gool waa ninka dhaliyay. Ronaldo hadduu gool dhaliyo, rikoorkii Bican siduu ku bareejeynaya. Bican muxuu yahay? Waa ninka ugu goolasha badnaa banooniga abid weeyaan. Hadduu laba gool dhalin, isagaa isku qoraya ninka adduunka ugu goolasha badnaa abid. Malaha taas ba malaha ka dhigneed baan malaynayaa in isagu loo doortay xidigii qarniga. Odagu xal waa raaxaystayo. Bishin waxaa leeyahay ninkii Moise Kean bay heshiis ka siixanayaan, maadaama isagu markii hore amaah ku ahaa, heshiis hadda permanent bay ka siixanayaan, sida Sky Sport ay soo warinayso. Bishi wax waa aruurisa Moise Kean ku lahaa. Midda kalena Frank Lampard hadda booskiisu khatar buu ku jiraa lagu leeyahay, maadaama Frank xalay laga badiyay mar kale. Afar ciyaarood baa laga badiyay Frank Lampard lixdii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka. Taas waxay ka dhigan tahay Frank Lampard taw madaxda Chelsea waxaa leeyahay Abramovich ishiisa aragtay mujid Abramovich soo fiirino ninkan yaa Abramovich baa arkay, way u dhamaatay odagu. Waxaa leeyahay bedelkiisa la raadinayaa. Frank Lampard wala u dhamaanaysaa runtiyo, bedelkiisa ayaa la raadinayaa baa leeyahay. Yaa weylag baa leeyahay maraan dheereen Frank in la celin doono baa loo malaynayaa. Jamaahiirta kubadda cagta waxay ku maadsanayaan ninkii ahaa Werner ay ku maadsanayaan xalay isagaa is dhaawacay micnaha. Gambisna shaqa ma kulaha cunugan. Yaa gambis xumaa ninku u orday maxay tahay? Banoonigu u gambi iska bixinaya, foori u bixinaya banoonigu. Kan waa lagu khasaaray malaha. Jarmalka kan waa weeraray. Chelsea inkaarka qabta weeraryahanadu u imaaday. Taageerayaashu waxay leeyihiin mataqaana, mid baa soo bood wuxuu leeyahay waar ninku isaga is dhaawacaya. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay war calanku meesha suran baaba ninkanu jilaafeeyey. Mid kale soo booday, Timo Werner problemka haysta, wuxuu leeyahay yaa ma ahan isagu ciyaaryahan fiican uu leeyahay. Werner ciyaaryahan fiican maba ahanba, problemka haysta waa inta taa. Anuna waxaan istiri ninka banooniga calankaas ka agbaasila shimuu laba qof xataa banooniga agbaasi kara ku toosi kara. Dee waa calanka kan meesha suran ayuu banooniga ka baasi. Feer banooni meeshu maray mujida ninkan, mujida ninkan caadi ma, ninkan waa zera ayaantane. Yaa ninkan u fiirso, war ma ninka fiir bini aadam ag taagno. War ninka banooniga calankan ka agbaasi waaye, fiir calankan meesha koornadu ag taagnaa, yacni banooniga ninka calankan le ka agbaasi waaye, goormee la sugaa inuu laba qof ama shan qof dhexdooda banooni ka baasayo? Kan waa macno waa kan waa zera baa leeyahay. Taasuna waa taa jamaahiirta ku maadsanaysa. Midda kalena Liverpool tababareedu wuxuu leeyahay Jurgen Klopp ma hubo buu leeyahay inaan difaac cusub la soo wareegi doono bisha January, xilli kooxdan Maraysaadka ka dhisan yaa Joel Matip uu ka dhaawacan yahay, Van Dijk uu ka dhaawacan yahay, Gomez uu ka dhaawacan yahay. Haddana Klopp waa madax adeegaya, wuxuu leeyahay ma hubo buu leeyahay inaan xilli ciyaareedka kan way adkaan doontaa buu leeyahay, xilligan inaan ciyaartoy la soo wareegi karno buu leeyahay. Walle malaha reer Liverpoolow, malaha sanadkan horyaalka in laga ka qaadi karo waa loo malaynayaa. Sanadka horyaalka lagaa qaadi rabo meela lagu soo maraa, micnaha adigoo fiican horyaalka lagaa qaadi karo. Sanadka horyaalka lagaa qaadi rabo waa lagu dhaawaca, dhaawaci waa ka arkoona Liverpool mujeedaa. Yaa hebelo waa lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca, kambalo waa lagaa dhaawaca. Hadda dhaawacyadii waan arkaynaa. Sidoo kalena qofka marka horyaalka laga qaadi wax lagu arkaa mataqaanaa, tababarihiisa ama madaxdooda ayaa go'aan khalad gaaraysa oo ah inay yidhahdaan maya anaga waxba baxnay, wax lama soo seexanayno. Malaa Liverpool sanadkan ama meel loo marayo. Warkaan meel ku qoro, warkaan meel ku qoro. Haahay waa kaayo ciddi. Marka wuxuu leeyahay ma malaynayo wax la soo wareegayno. Tababar Guardiola xalay aad buu amaanay wiilashiisa. Wuxuu leeyahay 2 sano iyo 3 sano ka hor ayaa inoogu dambeysuu leeyahay ciyaartan xalay ciyaarnay, yacni markaan horyaalku qaadaynay 2 sano ka hor oo iska daba xiriirka qaadaynaysaan u ciyaarayna baan xalay u ciyaarnay buu leeyahay. Digniin weeyaan. Wuxuu leeyahay annagu waanu soo laabanay. City wallahi horta meel ma jirto, afar dhibcood baynu u jiraan Liverpool, inkastoo Liverpool ay hal dhibcood kulan gacanta ku haysato, laakiin City waxay u muuqataa inay tartamayaan. Marka runtii caadi maanu hayn. Ninka Guardiola wuxuu leeyahay waa ishaafiseen uu leeyahay xalay waxaad Chelsea ku samayseen xalay, teembadii waa isla hesheen buu leeyahay. Sidii teembay ciyaartaa, teemba sidii waxay ciyaartaa dhag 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 isku dhiibayo, kadibna goolka dhalanayo, counter attack dhinaba caadi ahayn bay samayn jireen. Xalay City baa la arkay. Wuxuu leeyahay annaga waxay ahayd runtii koox sidaa u ciyaari jirtay baan aanu hayn buu leeyahay. Markaan ku guuleysanay Premier League ku guuleysanayna, qaabkii xalay baan u ciyaaraynay. Runtii baryahan teembada waan luminay buu leeyahay, laakiin xalay dib baan isula helnay buu leeyahay. Qaabkan horyaalku qaadi jirnay sidii xalay bay ahayd buu leeyahay. Yaa sidaan xalay u ciyaarnay bay ahayd buu leeyahay qaabkan horyaalku qaadi jirnay. Marka xalay City waxay heshay wejigay ku qaadi jirtay horyaalko. Ar Chelsea maxaa galaan leeyahay, ileen teembadii lagu ciyaarayo xalay ka war. Yaa ar Chelsea maxaa ku dhacaan leeyahay, ileen teembadii waa lala soo baxay. Pochettino tababarkii ugu horeeyay kooxda PSG buu u xaadiray shalay.
Ninka kanu sanadka kan isaga ayaa kooxda hogaaminaya, waxaanu doonaya inuu kooxda kan runtii mataqaanaa la guuleystay uu doonayayo. Kooxdan Champions League laga haysta wuxuu rabaa inuu Champions League u qaado. Midda kale, ninkii Koeman ah wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay weeraryahan baan u baahanahay. Inkastuu leeyahay, inkastoo adag tahay uu leeyahay xilli ciyaareedkan aan wax iibsan karno, maxaa yeelay adduunka shiid baa ka jire. Haddana wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay weeraryahan, maxaa yeelay Barca ugu xalay 20 shuud ay gool ku turtay, hal gool bis bay ku dhaliyeen. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay weeraryahan. Chelsea waxaa ciyaartooygeeda Giroud laga yaabay in Juventus ay qaadato. Pirlo wuxuu cadeeyay in kooxdiisa ay u baahan tahay weeraryahan, maadaama weeraryahanadu kooxda ay ka jaban tahay haddii Ronaldo aan gool laga helayn. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.